Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa u yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed si ay su-aalo uga weydiiyaan xaaladda guud ee dalka iyo dilalka joogtada ee ka dhacaya gobolada Oromiya iyo Axmaara, iyadoo xaaladda goboladaasi ay faraha ka baxday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaya xaalad aad u adag, iyadoo qayla dhaanta qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada, hanjabaada hub ururiska, dilalka talantaaliska een kala joogsiga lahayn ee qoomiga ku salaysan ay goboladaasi si weyn ay cirka iskugu shareertay, beesha caalamkuna ay arrintaasi aad qayladhaha weyn uga soo saartay. Ayaa la filayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu maalinimada beriha hortago labada gole ee baarlamaanka ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa wajahaya xaalad aad u adag, iyadoo laga baqaya golaha baarlamaanka inay codka kalsoonida kala laabtaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo halkaasi si deg deg ah looga yeedhay golaha baarlamaanka iyo aqalka sarena ay halkaasi isku ballansadeen si ay ra-iisul wasaaraha ay wax uga weydiiyaan xaaladda guud ee dalka. Qoomiyadda Axmarada ayaa kacdoonadii ugu dambeysay diyaarinaysa, iyadoo xoogaga mucaaradka xisbiyada qoomiyadda Axmaarada ay guud ahaanba isku raaceen inay dowladda Itoobiya si weyn looga soo horjeedsado, iyagoo ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuba inay gebi ahaanba ay ku fashilmeen xaaladda guud ee dalka. Gobolada Oromada iyo Axmaarada dilalka ka dhacay ee joogtadahana ay uga sii dareen xaaladda guud ee dalka. Midowda Afrika ayaa u soo jeediyey dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanada dalka in baaritaan madaxa bannaan lagu sameeyo xasuuqii dhowaan ka dhacay gobolka Walega ee deegaanka Oromiya ee lagu dilay dadka lagu qiyaasay 414 qof oo hal goob oo keliya qudha lagaga jaray, saacadana cid loo soo qabtay ama sharci iyo maxkamad loo keenay aan jirin, iyadoo dowladda Itoobiya iyo xoogaga hubaysan ee Oromada ay labaduba ay hawada su mariyeen baaqyahan jabaada oo inay iyagu ka dambeeyeen xasuuqii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale dalalka Midowda Yurub ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay ilaaliso ammaanka dadka laga tirada badan yahay ee sida dilalka arxandarradaha loogu geysanayo goboladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey guriga qasriga dalka Turkiga laga xukumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka dibadiisa ku maqan ayaa qasriga laga maamulo dalka Turkiga si weyn oo xaflad aad u ballaadhan ah loogu qabtay, iyadoo halkaasi isku xog wareyseen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa ku yimid dalka Turkiga iyo aqbalaada uu ka aqbalay codsigii ahayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ku yimaada dalka Turkiga, isagoo wacad ku maray Turkigu inay garab taagnaanayaan Soomaalida inta ay cagahooda si fiican ugu istaagayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad 2022da. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa looga yeedhay golaha baarlamaanka ee dalka Itoobiya, iyadoo xaaladda dalka Itoobiya gobolada ugu waaweyn waa gobolada Axmaarada iyo Oromada ay ka taagan yihiin kacdoomo ka dhan ah dowladda Itoobiya, dilal joogta ah oo dadka rayidka ah loo geysanaya ee qoomiyadahaasi kasoo kala jeedana ay cirka isku sii shareereen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee golaha baarlamaanka ee labada aqal ee dalka Itoobiya si deg deg ah ugu yeedheen, isagoo la filaya maalinimada beriya inuu hortaga labada gole. Hase yeeshee xaaladda halkaasi ka taagan ayaad moodi inuu kacdoon aada u weyn ka dhex tahay ee golaha baarlamaanka, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu qayladhaan aada u weyn wado. Siyaasiyiintooda golaha baarlamaanka ku jira ayaa ka codsanaya golaha baarlamaanka Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba in lagala laabto codka kalsoonida, uguna baaqay inuu iska casilo xilkaasi, iyagoo ku eedeeyey gebi ahaanba inuu ku fashilmay ammaanka dalka ama isku soo celinta dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa la filayaa maalinimada berri ah inuu hortago labada gole baarlamaanka oo maalinimada berri ah u ballansan inay, sida ayagu sheegeen, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay wax ka weydiiyaan xaaladda guud ee dalka iyo dilalka joogtada ee ka dhacaya gobolada Oromiya iyo Axmaara ee dadka rayidka aadka u tira badan lagu xasuuqay. Gobolka Wollega ee deegaanka Oromiya ayaa hal goob oo keliya lagu dilay 400 oo qof oo rayid ah oo la sheegay inay kasoo jeedaan hayb ahaan qowmiyadda Axmaarada. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaan ilaa weli cid ay u soo qabatay ayna jirin, ayadoo sheegtay inay dileen xogaga hubaysan ee Oromada. Hase yeeshee xogaga hubaysan ee Oromada ayaa gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruuray, iyagoo ku eedeeyey maleeshiyaha dowladda ka amar qaata in ay dadkaasi xasuuqeen. Sidoo kale xildhibaanada gobolka Oromiya qayb ka mid ah ayaa sheegay inay ciidamada maleesiyada ee ka amar qaata madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ay dadkaasi xasuuqeen, goobta dadka lagu laayana ayn ahayn goob ay ka howlgasho jabhadda hubaysane Oola. Midowda Afrika ayaa usoo jeediyay dowladda Itoobiya iyo maamulada dalka Itoobiya guud ahaanba inay baaritaan madax bannaan ku sameeyaan xasuuqii ka dhacay gobolka Wallaga ee deegaanka Oromiya. Xasuuqa ka dhacay gobolka Wallaga ee deegaanka Oromiya ayaa soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo halkaasi uu xasuuq ka dhacay aan abid horay hal goob uga dhicin oo dalweynaha Itoobiya. Qowmiyadda Axmaarada ayaa diyaarinaysa mudaharaadyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, iyadoo oo laga baqayo inay gobolada Axmaarada ay ka qarxaan mudaharaadyo aada u waaweyn oo xogaga mucaaradku dabada ka riixayaan. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey qasriga laga xukumo dalweynaha Turkiga, iyadoo halkaasi ay ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka wada hadlay sidii xidhiirka labada dal loo sii xoojin lahaa, Turkiga siduu kor ugu sii qaadi lahaa garab istaagidiisa dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.